Weli waxaan ku guda jirnaa warkeennii Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xalay si rasmi ugu dhawaaqay liiska golaha cusub ee wasiirada ee maamulkaasi, iyadoo uuna la dardaarmay wasiirada cusub ee loo magacaabay maamulka Galmudug. Khadre Cabdi Cali ayaa ka warramaysa.
Golaha cusub ee wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Galmudug ayaa ka kooban 23 xubnood, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sugayey, waxaana wasiirada ku jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo xubno horey xilal usoo qabtay. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa kamid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo xildhibaan Fiqi uu kamid ahaa xildhibaanadii mucaaradka ee si weyn uga soo horjeeday doorashadii Axmed Qoorqoor, balse markii dambe ay tanaasul muujiyeen kadib dib u heshiisiin ay la galeen. Wasiirka maaliyadda ayaa waxaa loo magacaabay Farxaan Cali Gaabane oo horey wasiirka warfaafinta usoo noqday dowladii kumeel gaarka ahayd uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la dardaarmay golaha cusub ee wasiirada Galmudug.
Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan, ay heleen reer Galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, oo aan insha Allah ku kalsoonnahay inay ka soo dhalaali doonaan, Galmudugna waa cusub u bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha Allah, annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka halakeeyey jiraan, Soomaaliyana soo gaaray, haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhimka ah ee laga maarmaanka ah ee shaqooyinkii iyo wixii laqaban howlihii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajeynayaa guul, horumar iyo inay Galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan Ilahay idanka.